Ha, hadda aniga laakiin waa soo noqday aniga, laakiin hadda dadkii kaleeto asxaabtii iyo wixii ba ila xagaa baxay.
Haye.
Marka dee ururka tigeegna ma oran qofku meeshuu tago ha ka codeeyo, ee waxa la yidhi bartu iska diiwaan geliya ha ka codeeyo. Marka waxay noqon doonto ma naqaan.
Waa gartay. Marka dadku in ay sugaan ma kulaylka u diiday dhowrka beri ee ka haray doorashada?
Haa, kuleelka dadka hadduu ciyaal yaryar haysto de ma joogi karo. Haddii kasoo qaad family markaa tahay adigu, bal family iska badaa dadka kaleeto isku xirantay isku xaafada tihiin ila meel ba laga codeeya. Marka familigii reerkii waxaa laga yaabaa inay afar qof ama shan qof ka xagaa baxday oo codayn lahaa. Meeshay tageenna codaynta waa ka socotaa, laakiin lama oran meel walba xisbigu rabo waa jooga, xafiis buu kuleeyahay, xafiiskii uu rabo ha tago.
Waa gartay. Haye, marka caqabad baa taasu noqotay miyaa leedahay?
Caqabad bay nagu noqotay annaga. Marka waxay noqotay in lasoo raro misana mana soo noqon kara ninoo dee qarash ba u baahanaya dadku. Dee qofku walaal maadaama xagaa bax yimid, de markii hore in lagu talagalaa bay ahayd. Dadku ilow dadku xisbiyo ururo iyo xisbiyo iyo waxaasoo dhan iyo xaafado iyo degaan buu leeyahay oo meel buu ama wax xagaa baxa ama ila halaka waa meel la isugu yimaada, soo ma ogi.
Waa gartay. Marka dee guddiga in Boosaaso laga xagaa baxo doorashada arrimihii markii howlahaas lagu guda jiray waa arrin ay markaasi kolay Kamay hadlin.
Hilmaameen. Kama ay hadlin. De dadku waxaa la moodaya dee doorashada tan annaga waxaa dadku waxay ku xisaabtamayeen doorashada madaxweynaha inayba ku aadan tahay, laakiin degaanka hore degaanka hadda yimi, soo ma ogid, waa kala horeysa.
Haha, waa kala horeysa.
Baarlamaankii baa ku jira ilo muddo badhbadhaan baa haray, mala socotaa?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dadkii codayn lahaa waaba tageen, haatan qoys dhan baa keligaa kasoo noqotay oo ka codayn doonta.
Anigana hadde darteed anigana dee codkaan ba usoo noqday, wax kale ba uma soo noqda hawlaha.
Waa gartay. Marka haddii aan dib ugu noqono, intee qof baa ku codayn lahaydeen xaafadaada oo keligaa haatan ka joogta?
Marka aniga familigayga aan ahaa, aniga lix qof baan ahaa, shan baa iga maqan, waa khasaare.
Haye, marka aragtidaada kaleeto oo doorashada ku aadan aan u guda galo.
Aragtideeda kaleeto doorashada dee qof iyo cod waxa weeye dee waa wax loo baahan yahay oo fiican oo dadkuna maaragtay maadaama laga madax ka taabashadii iyo qofkii iyo laga rada jiray, laakiin maanta qofku nin allaale ninku rabo ama hala cid ahaado ama la geedkii ahaado ama ilo xisbigu rabo iyo ururku rabo iyo meeshuu rabo gelaya.
Waa gartay. Marka qofkaa rabtid baa u codaynaysa.
urur Qofka rabaan codaynaya, laakiin maalintii horeeto waxay ahayd aniga odayaal baa dadka xuli jiray, anigoo diyaara baa la oran jiray waxaad samaysaa adigu tiradaba kuma jirto, 51 baa codaynaysaa la may waa buuxda, adiga raalli ahow.
Marka haye, marka maanta codkaagaa dhiibanaysa.
Maanta aniga cidna aniga maanta cidna i reebi mayso. Maanta codkaygaa dhiibanaya.
Maalin keliya ina ka xigta bal ka waran hadda sidee shucuurtaada maalin keliya ina ka xigta maalinta subaxda la codayn doono?
ku guuleysta ama ku Aad baan uga faraxsanahay inay cida uga horeyso ma jeclin, baaska u horeysa inaan galaa jeclahay safka.
Waa diyaarsan tahay, safka hore rabtaa inaa gashid.
Aad iyo aad waxaan rabaa habeenka inaan waaga ilaaliyo meeshaydii aan ka xaadiro aroorta hore, dabadeedna shaqadeeda qabsado.